بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، فقد قال الله جل جلاله وعم نواله في كتابه العزيز بعد أن أقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل عليه فلا إثم عليه، أي فمن تعجل فلا إثم عليه، أي ومن تأخر فلا إثم عليه. وقال: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. فقد قال النبي جل جلاله وعم نوال، قال: من ذكرني في نفسه ذكرت في نفسي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: صلي صلاة مودع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin siin salaami. أولا، Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo mahad iska leeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad sugnaati. Ilaahaygo subxaanahu wa tacaala ninka dhigi ummadda khayr ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. جل جل جلاله وعم نواله subxaanahu wa tacaala iyo mahad sugnaati. أولا، may kale inta ka adaaye ina Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu jalla sha'nuh ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala eyo, then Muhammad salla calayhi rabbuna thumma sallama ina nabagaana suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi ay and the final messenger ina eyo iya maan inta ka adaay. I testify that. أحباب الكرام، dhammaantiin siin salaami, تحية الإسلام siin salaami iwa فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته في الدنيا والآخرة. أحباب الكرام، يعني barnaamij ama mawduuc maanta inta sanfadheedii iyo marka ma ee inaan in yar ka hadalno, in badan ina in yar inaanu ka hadalno Dhulxija, Dhulxija, the first through 10th date of Dhul Hijjah بإذن الله جل جلاله. أخواني والأخواتي، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahad horta sugnaati. أولا, si hadaayay sheegay way marka hoogaho wal anaka ninka maqanya ma eh isla ogsune, laakiinse hoogaho xasuusin yaska jirna si anaka iska xasuusin lahayni Rabbi jalla sha'nuhu, si iska xasuusin lahayni nabagayna Rabbi subxaana yani nabagayna subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaal naqdo si iska xasuusin lahayni. Maay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horaan dhahi: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Muxamadow xasuusi, ummadda xasuusi, because sababto ah xasuusinta aad xasuusiyoyd iyo tanfac ay intifaac ete almu'miniin, kuwa Rabbi jalla sha'nuhum rumaysanyan iyo xasuus an nagadaase xasuus yalay nabiga calayhi salaatu salaam. So maadaama the last 10 days of Dhul, I mean the first 10 days of Dhul Hijjah anaka dhan muhiimadas isla ogsune, then iya marka may jeclaysadii ina isagna siinsa dhaafi. أحباب الكرام, bal isla dhegeysanan insha Allahu tacaala, isla dhegeysanan sidii anaka ogsugno nabagayna sallaa calayhi rabbuna thumma sallama may dhahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali rab iyo suubsiye by his qudra jalla jalaaluh kun fayakuuna ka naqade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayg marki sameeyo rabe kun la dhehe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhela dhagde, be and it is, oromaarle nagade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may abuuri adduunka, adduunkuna may ka shaldhigi lama lami ka shaldhigi, waa hamiin i maalaan ka shaldhigi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hamiin maanta si anak yani inka xasiloono hamiinki si anak yani wajacalna leyla nahaara wajacalna nahaara macaasha.
Hamiinki si anan maana anka hundur lahayn, anka astareex lahayni, maalintan si daily life kan anag anka qawad lahayni. Rabbi ya Ilaahi subxaanahu wa tacaala fi kitaabi alcaziiz. Markii kabacdisha ku gudubno, Ilaahi subxaanahu wa tacaala may uumi bini'aadinka. Bini'aadin markii uumi ay inka khayrsiya ay kasa dhex basade Muxamed sala calayhi rabbuna suma sallama. Nabigayna suubun salawaatullahi wasalaamu calayh iyo the best ka dhigidi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'iga uumi. Malaa'igayaalkaas Rabbi jalla sha'nuhu uumi ayna saka dhex basadi Jibriil calayhi salaam ya kasa basadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaala naqado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may uumi maalin yaala uumi, days ya uumi, a week ya uumi. Weekas Rabbi jalla sha'nuhu create garay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka basiyi that week yowm aljumuca iyo anka best eta dhahay Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidko inta nangan akhriyoy xadiid way. Bacda dalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala may uumi hamiin. Hamiinkii ay inka khayr badan ya dhahi waa the last 10 nights of Ramadan. Si anag inkasaano Laylatul Qadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanshana may ka dhahi: Laylatul Qadri khayru min alfi shahr. Halkas hamiin Laylatul Qadr, the night of power, hamiinka inka awood badnaay, may ka khayr badan yahay min alfi shahr, 1000 bilood ya ka khayr badan yahay. Allahu akbar. Bas dhegansan ya habatabad an tiriyoy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may uumi ardi abuuri, ardo. Dhulka anak roogna Rabbi subxaanahu wa tacaala uumi. Then Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka unu roogna may ka best ka dhigidi Makkatul Mukarrama. Haddii la hijin waa Madinatul Munawwara. Ti sikiigta kus dhow. Laakiinse number one, Rabbi jalla sha'nuhu may umayana may ka choose garaysadi Makkatul Mukarrama. The best 10 nights yobsa sheegni waa may laka hale soonka dhatsanuunka waramaase waa suuratul inaa anzalnaahu fi laylatil qadri, Suuratul Qadr iyo maana ka jirte, inaa anzalnaahu fi laylatil qadr, wamaa adraaka ma laylatul qadr, laylatul qadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu warruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa tii Rabbi jalla sha'nuhu ninka sheegay Qur'aanka, inaa anzalnaa ninka sheegay. Those are the best 10 nights. But what about the best 10 days? Then ani siin sheegay the best 10 nights, hamiinka 10 inka khayr badan yahay waa bilan hadda anaga ka jirna, bishan maanta dhalatay, maanta taariikh 1 ete. Waa Dhulxija ayaa dhahayana. Carabi ahaan haddii lambaho may dhahayana Dhulxija. Dhulxija haddii Ingiriis ahaan lambahona waa August 12. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhwaani, may leeye, isla dhegeysanan, may dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, tumunka unka horoyto oo Dhulxija, haddii Ingiriis ahaan anaga ambanon August the 12 maanta ete en badiya si en badiya 12 or 13 kor maka xasuusanyo. August the 12 ina maanta ete dareensanye oo eto maalintan Axad ete. Maanta soon bilaawde ilaa maantan kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, ilaa tumunkan in la dhammaayo ina iyana sunnaay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo sun ahaan ninka dardaaramay. Bar isla dhegeysana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay Qur'aanka: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل عليه في يومين فلا إثم عليه. أي فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه. Marka culummadu may balante, culummadu mayba dhahayna, aayadan Qur'aankan may tilmaamoyta tumunka unka horooy oo Dhulxija. Tumunka unka horooy Dhulxija iyo aayadan ka jeede. Marka culamaada may dhaheena, culamaau tafasir, maasha Allah, may dhaheena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuhu may dhahay Qur'aanka: واذكروا الله في أيام معدودات. Rabbi subxaanahu wa tacaala hal xuso, hal xasuusado in badan. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala anag xasuusdoyne fi ayaamin macduudaat, waa ayaanyaal fara ku tiris ayaan, waa maalinyaal yacni fara ku tiris ayana, waa kow, lama, saddex la dhaho. Marka culummadu may baleena fi ayaamin macduudaat may laka jeede ee yowmul cashuura ayaa laka jeede wey. Waa bilan anaga ka jirn iyo ka jeede iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhehen culummada. Ee Ilaahay may dhahi: Faman tacjala fii yawmayni falaa ithma calayh. Marka bishi Dulxijadan ka jirne, soonka lama maalin ka hor, intii lan der lama maalin ka hor ninkii soomo, falaa ithma calayh. Ilaahay subxaana wa taala may dhahay ninkaas demba manku sugnaani, aadi horumarsiid kare. Waman ta'akhara, ay faman ta'akhara, qofkii dibdhiyona, dib ndhigona, falaa ithma calayh, ninkaasna demba manku sugnaane. Marka wattaqullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhuursaya dhahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ninka sheegay waa Suuratu Albaqara aayad 103. Haddii ahayna aayad 100 ilaa 105 intiin dhatiya laka hele, laak aayad 103 ka shakiisan oo Suuratu Albaqara ad. Marka axbaab alkiraam, Dulxija had anaga ka jirna oo maalintan dhalati, mar allaala markii la tukudo, marka mayninka waajibaasa ina takbiir anaka ila koyno, ina dhano: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ninka waajibaase amiskaalme saddex saddex ka dhig karne, may dhe karne: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka mar alaala markii tukuno maylan baahanye takbiirt in anaga qaadno. Waa mayki madata wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat. Mar walba inaan afkaana ka jiraado dikriga Rabbi jalla sha'nuhu, ina Ilaahi subxaanahu wa tacaala in afkaana mar walba ku muuqdo, saas iya lan baahanye, axbaab alkiraam. Marka iska fahangnen, markaas may lan baahanye ee haddan anaka Dulxija nin bilaawati ina Alla ka cabsiga la badiyo, ina salaadihii khamsa salawaat anaka badsano, ina shayaalkii faralka ahaayan mafruuda ahaayan korkaana fuula in anaka badsano, sunayaalkii in anaka badsano, intixraa anaka samayno, dibdib mana baaritaan dheer ka samayno sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh in anaka baarno. Marka badna hanuun tan iyaa la ammaanay, axbaab alkiraam. Salaada la badiyo, sunnada la badiyo, zakada la badiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka absa la badiyo, nabigaana calayhi salaatu salaam mar walba la xuso, la xasuusdo. Intan iyo hanuun la badiye, aw culamaad intana hanuun amaanase, akhbaab alkiraam. Marka isla dhegeysan insha Allahu tacaala. Marka salaada marka hadaloyna, nabiga calayhi salaatu salaam may dhahi: salli salaatan muwaddicin, tukuda salaad oo inka dambeys ata tukuda dhahi, idinkii salaadintii inka dambeyt ata amal in tukuda, because maalinyaalkan laga jir hamiig ma ee. Let's listen, it's not night, it is a day. Waa maalinyaalka inka khayr badan yan. Nabiga calayhi salaatu salaam may dhahi: there's no day, there's no deeds, acmaal bini aadanka sameeyaw oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka jecel yahay may jirte maalintii yowm alcashuura, the first 10 days of yowm alcashuura, wal Rabbi subxaanahu wa tacaala hegshe lanka jecel ma jir dhahi nabiga calayhi salaatu salaam. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wali sheegoone wana sax way. Kitaabka iyo reference nin ee. Mayna reference ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanshe may dhahi: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. So Suuratu Najm yaa ka jirta: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. So Suuratu Najm laka hele. Nabiga calayhi salaatu salaam markuus wal sheego isan aragtan, walus hawadiisa ka hadali, kasahali ma ka hadalaw. Ilaa haddus ka hadalo aragtan, waxyun waa waxyi oo yuuxaa lansa waxyooday, isla markaas lansa waxyoodoy. Waa nabar Ilaahay subxaana wa taala usoo dhaho: yaa Muxamed, umuddo saan insheeg usuga la dhahoyo wey. So nabiga calayhi salaatu salaam may dhahi: salli salaatan muwaddicin, tukuda khaasatan, yacni bishan ka jirne, bisha Dulxija aan haddan anaka nin bilaawti ka jirne, yacni ka jirne. Marka may dhahi nabiga calayhi salaatu salaam, marka badiya salaadana badiya. Salaad may tukudaasana oo farewell ata, nabiga calayhi salaatu salaam dhahi, salaad oo farewell ata tukuda dhahi. What is farewell mean? Like your last speech amal way. So yani may dhahana, yani pray as your last prayer. Markii hadda anaka tukudoyna, marka salaad Allahu akbar kullugan rogsino, marka may lan baahanye si khushuuc ina anaka ku tukuno, tadarruc un tukuno, Rabbi jalla sha'nu hortaan anaka rooga ka cabsoona anaka un tukuno. So because qof laka ballan qaada ma jirto ina beri nooladaw.
Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ballanqaada ma jirto ina next week nooladaw. So markeed anaga salaadan tukudoyna maqrib iyo hadda fooda noosahaaye, marka anaka maqrib Allahu akbar anaka ilakoyno, marka mayna ninka talgali ina cishaadi deerana, we don't know. Only Rabbi subxaanahu wa taala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes ka markaata ka ay ina deerano. Marka maylan baahanya Allahu akbar, marka anaga maqribka tukuno waa khushuuc ina anaga ilakoyno saas ku tukuno iyo hanuun. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amaanowe. Marka salli tukuda salaatan salaad oo muwaddicin oo inka dambeyti amal ku tukuda dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isla fiirinen axbaab, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal walbo maynii la jecelya ina ninka dhigo very easy. Yani diintan horta diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, diinta Nabi Muxamed alayhi salatu wasalaam linsa dhiibi, waa diin maasha Allah etoway oo quluubtaana an ronto, bini aadamka an ronto, humanity nima ninka ronto way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab ahaanta lambaho marka wal kasta culeys ma ninka saarne, culeys meel bal ma ninka saarne. Diintana laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur bitaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilurwati lwuthqa la nfisaama laha wallahu samiun caliim. Ilaahay subxaanahu wa taala dhahay marka wal xoog sandul iyo diinta khuraafaat wadata ma eh. Dadka khuraafaat iyo xoog iyo diinta waxaas ka wedan ama ilokoyan wal iyo jeebsho salabehan way. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka yani Qur'aanka may ka dhahi ana ina macnaa diintan siinka culeesayo marabo inas khafiif siinka dhigo raa dhahi khafiif. Marka khafiifkaas may waa akhwaani, maalin walba every day we sin, mar walbo iyo marka anaka dembi galoyne. Mar alaala markii dembi galno shaydaana noo afbadiye, dad kalena ilduufayena, yani bini aadanka naftaani mar qaarna ilduufas because shahwaadki macaanki agaarka iska jecelne salaad hilmaamane. Mar qaar naagtaane nootan badiyaase, mar qaar owlaadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuja ninka dhige, marka qaar wealthiga anaka qabne hantada lacagta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ahaan gift ahaan ninsii iyo nootan badiyaase. Marka maylan baahanya intaas dhan markii dhibkaas galno Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahi may suubii yani marka may ninkas deji yani Laylatul Qadr Ilaahay subxaanahu wa taala ninkas bi yani haddana may yani may nin sita Shawaal Rabbi subxaanahu wa taala ninkas bi lixda bili oo Shawaal la soomow. Haddana Ilaahay subxaanahu wa taala dhataa may ninkas bi yani bishan hadda anaka jirno barakaysanta bilka islaamiga hadda barakaysanta maanta taariikh 1 eto oo 1439 iyo ambadiya si ana dareensan 14 sanadka 1939 laga jir oo islaamig le haddii bishas islaamig lamboho, haddii dhal Ingiriis ahaan lambona waa 2018 iyo laka jire. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dhulxija ninsaji Dhulxija nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahi qofkii soomo si daacad ka ete Ilaahay subxaanahu wa tacaala hegsha raji ku sugooy sanadka lasa dhaafay dembiga galay laka tirtire, sanadkan hadda USA ka jiran dembiga ka jiran laka tirtire. Axbaab alkiraam, Allahu akbar. But imagine you and I got sent. Mar walba intaana maamadaan angefni, mar walba xaasaskaana maasha Allah iyo angefoyne, mar walba caruurtaano iyo angefoyne, mar walba lacagta anaga haysano iyo angefoyne, we misusine. Mararka qaar noloshaan naftaana iyo niila macaadoyte nootan badiyoyte, meelaha xunxun iyo galoyne, meelaha munaasib ahayna iyo galoyne. So dembigaana yani qoramoye buugsumi, buugaana buuysumi. Mararka qaar hataa maylisgo ina maana buuga qorshe ina marka wallagu qoro buuysumi. So marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahi xajka bahaba, xaj ba Ilaahay niis dejiye. Qofka markii xajka bohon dembiga dhan laso wipe garee si xadiidka sheegoyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahi. Ahbaab alkiraam, awalan nafta iyo dirdaaran ete, naftana dirdaaran ete. Maanta today oo maanta Axad eto oo August the 12 eto, si aan dareensan ina 12 eto iyo 13 eto in badiya sifada manshal bihi karo manshal sheeg karo. Qofkii maanta sooma 12 August 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 bes ma yani ilaa maanta 20 laka deeraw qofkii soomo. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam may dhahi sanadkii lasa dhaafi wali us xumaadka khat gali dembi dhan gali la efiye dhahi. Sanadkan hadda ka jirna marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembisheen efiye. Axbaab alkiraam, marka halku xadiisa ka dare xadiis hadda qalbiga kasii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahi kullu bni aadam khata, kullu bni aadam khata wa khayra khataa'iina tawaabuun oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Intii nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam dhaloojo dhan dembiile dhahi, dembiile way dhahi. Dembiilayaalkaas kii inka khayr badanyana waa kii dembishe kasanagadi Ilaahay subxaana wa tacaala antawbisheeni. Axbaab, dadyaal fara badan walaalayaalka iyana, asxaabta iyana, saaxiibooga iyana, familka iyana, qaraabada iyana, jiiraanka iyana xumaati sameeyoyan.
Ana naftay maka dhaarad karo, hamiin iyo maalana xumaad sameeyo, Ilaahay dembigaan efiyo dhahaana, Ilaahay dembigaan efiyo. Markas ya ahbaab alkiraam, what we need, marka maylan baahanya markas ina Rabbi subxaanahu wa tacaala istigfaar la koyno, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xasuusano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara", calaa lisaani Nuux calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sin dardaalmi Nabi Nuux calayhi salaam afya may ka dhahay: "Yaa ummatii, ummadeo, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا، وقد والله خلقكم أطوارا، ألم يروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا، والله أنبتكم من الأرض نباتا." Intan laga jeede. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا، والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة. Markaas dadkii ka caasiyeen Nabi Nuux calayhi salaam ka caasiyeen iyo markaas lambohoy axbaaban. Nabi Nuux calayhi salaam dadshe waa 950 sana iyo Nabi Nuux calayhi salaam qoomshe iyo wacdiyaay, wacdiyaay ay Ilaahay inkooya, ay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska koyna axbaab alkiraam diidan. Marka Nabi Nuux calayhi salaam said: "وقال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده" dhakarte, وولده dhakarte, lama dhinac akhriyaasa, وولده iyo وولده إلا خسارة. Nabi Nuux calayhi salaam dadshe iyo inkaari. Ilaahay may dhahay: dadkan walaagan asiyoyte maalka e kankal marka khasaara iyo waxas le kusuubiyoyna, Ilaahu maalka dhan kareeb. Nabi Nuux calayhi salaam dhahay axbaab alkiraam. Alla, alla, alla. Nacam. Maasha Allah. Marka maylan baahanye xumaatida anaga ninka dhiido ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala istigfaartis mar walba la seeno, because istigfaarta mar walba iya nin furunte. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala koruugsoy male, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala axbaab alkiraam lanka gibidow male. You wanna do simple way, hamiinka saka, tahajudsanka, qolyariiska, haddii naagta hunduroyd downstairs hoosta deg, tuko, yani Ilaahay ka antu dan nin interpreter in between us iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala turjumaan maka dhex jir. Turjumaanka ninka jir waa acmaalkaana leeway. So insha Allahu tacaala halas iyo insha Allahu tacaala sii la khaybsaya axbaab alkiraam.